Wiilashan waxaan leeyahay, warnimayow na soo dhaafa, allihiin hadduu allayahay na soo dhaafa. Annagu kilomitirkiina umaanaan bogin. Yaa waxaan joogaa heblaayo halkaas intaasoo kilomitir, intaasoo kilomitir, Addis Ababa intaasoo kilomitir, xagga loo boodayaa Goday intaasoo kilomitir, Soomaaliya intaasoo kilomitir bay u jirtaa, inta kilomitir bay u jirtaa. Warkaale adigaba madaafiic baad rabtaad nagu soo hagto. Masar baa ku tiri orod soo cabir kililka dowlad deegaanka Soomaalida. Yaa dhuuni qaatayaashiina ma kula heshiiyeen? Waryaahe, war xaggeed u socotaa? War ilmahaagan dhuumaneed madaysa malakumowdkii dadka dilayay ee dabayshu qaadaysa, xoolihiina naga dhammaysay, mana cayilayside, futana kaama soo socotee. Dalka ayaganaad cabiraysid eed magaalada tagta oo magaalada kale inta kilomitir ay u jirta aad sheegaysid eed soo qoranaysid. Alla meeja, alla meeja waxa ku jira fara badana show, alla meeja waxa ku jira fara badana. Laakiin maxaan sameeyaa? Dhuuni qaata meesha madaxweyne ka dhuuni qaate, awowgaagii madaxa diirdiiraa la gub i taageer buy odhan. Maxaan ku taageeri? Adigii baaba jaajuusehe. Fiiri hadda waxan Hargeylaa lagu soo socdaa, cunaha loo sii kariyo. Annaga baa lagu soo socdaa, cunaha loo sii kariyo. Halkaasuu isna taagay. Waa dad xoola ah oo meeshay ka fekerayaan baada garanayn oo caqli lahayn oo wixii iyaga dilinaya quudinaya weeyaan. Wixii iyaga dili lahaa ayay quudinayaan. Hargeyla ma taqaanaan ama gobolka Afdheer waa gobolkii, ma garanaysaa? Anugu dee waxba kama sheegaya gobolkaas. Waa gobol Etoobiya muhiim u ah oo dalka Etoobiya muhiim u ah oo dalka laga ilaaliyo. Markaasuu leeyahay halkan intan oo kilomitir, inta intoo halka kilomitir, heble heble intaasoo kilomitir. War adiga dalxiis ma tihida, waan ku ognaye, balaayaa ku soo dirsatae. Wax ma kuu sheegnaa? Maadaaman annagu saddex dal xaduud la leenahay, Soomaaliya, Jabuuti iyo Kenya, yaa waxaad rabtaa ma dalkanaga inaad saa ugu wareegeysatid sida marwaxaddii, ood kolba dhan ka istaagtid dalka iyo ka sawirtid, oo magaalo walba magaalada kasta inta kilomitir ay u jirta aad ogaatid? Waryaadahe, war nimankaa kaamirada hadday la soo baxaan, idinkaa edab darrada sameeyey. Nimankan kaamirada iyo la soo bixin, nimankan kaamirada ha laga qaado, nimankan kaamirada ha laga tuuro, nimankan wax alla waxay soo geliyeen ha laga dhilaydo, nimankan bataatanba waddanka ha lasoo dhaafin. Saafar iyo suul loogu soo qabto xaduudka intii la keeno. Orda socdaa la yidhaha, soco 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 soco, aabihiin wase socda. Etoobiyaan way ka buuxaan Soomaaliya. Se wax fahantay ma wax kilomitir iyo wax le halkanaan maraya, magaalo heblaan gaadhay, Kenya waata, Jabuuti waata. Waxa annagoo samaynayna ma aragteen? Ma annaga xoolaha sidoodaanu nahay annagu? Haddana dad deegaanka u dhashay meehe, ogow, dad deegaanka u dhashay oo Etoobiyaana maaha. Xitaa hadduu ku Etoobiyaana ahaan lahaa, wallaahi ani ma dhaafi lahayn. Aaba nin shisheeye ahee aryaha u qala. Soomaali waxaan maqli jiray doqontu xadhkihii lagu xidhi lahaa xusulladay ku wadata, xadhkihii lagu xidhxidhi lahaa ayayba gacmaha kusoo qaadan si loo xidhxidho. War heedheha, war Etoobiya cadow ballaadhan bay leedahay. War xilli doorasho oo fowdo ah lagu jiraa, xilligaasuu ka faa'iidaysanaya. Ka warrama Mustafa Cagjar suu intuu noo keenay jawaasiis uu leeyahay deegaanka dhan sawiro oo kol meel ka istaaga, oo kol inta ka istaaga, kol inta ka istaaga, kol inta ka istaaga. Waryaadahay, wax ma idiin sheegaa? War reer kalilaamistow toosa, war doqonnimada iska daaya, war doqonnimada iska daaya. War doorashaduu rabaa ninkan inuu uga faa'iidaysto nimankan. War nimankan kaamirada wato, nimankan waddanka hala dhaafiyo. Nimankan far iyo suul intii lagu qabto oo kaamirada laga qaado, nimankan dalka lasoo dhaafiyo. War annagu daldadow kuma xadgudubno, ma fahanta? Kilomitiradiisana ma sheegano. Annagu haddaan Etoobiya nahay, xaalado kalean ku jirnaa. Xaaladaha noocan ahana qofka samaynaya annagu khatar cadiin buu nagu yahay. Mana dhaafi kartaa walaalow? Allaadu allaya waddanka noo soo dhaaf. Weliba kaamiro xitaa moobeelkaaga wax ku jira xitaa lama dhaafayo, waa la dhilaydaya, asagoo faaruqaa lagu dhiibaya.